الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جنة التاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي ناصب رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay fasalkii saddexaad ee axkaamta mustaxaadada, haweeneyda dhabar furanka ama shuban dhiiggu uu ku dhacay, axkaamteedii iyo axaadiidii ka hadlaysay uu sheekhu inoogu soo qaatay. Tataxayadu waxay yacni xukunkii xaydada ay qaadan, ama tataxayadu qaaliba alxaydi, xaydka intiisii u qaalibahayd ayay nafdeeda xaydo ka dhigi, lix ama toddoba. Aw tajmacu salaatayni, ama labada salaadood bay kulmin, bacda algusli, maydhasho dabadeed ayay kulmin. Intaaba waxaa tilmaamaya xadiidkan halkan inoogu soo arooriyey sheekhu, oo waxa weeye inay qaalib alxayd, sida dumarka caadadooda ay u badan tahay oo lix ama toddoba ah, inay markaa xaydo iska dhigto oo xukunkii xaydada ay qaadato, ama inay jamciso labadii salaadood hal maydhasho dabadeed. Can Xamna bintu Jaxsh, haweeneydaa la yidhaha, waxaa laga wariyay radi allahu canha, ee ka raalli adee, qaalad waxay tidhi: ataytu rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam ayaanu imi, faqultu waxaan kuhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innii anugu imra'atun, haweene baan, yustaxaadu, oo markaa dhiig laga shubi, xaydatan kahiiratan shadiidatan, xayd iyo caado fara badan oo daran oo adag ayaan markaa layga shubayaayoo aan xaydayaa. Famaa taraa fiihaa, maxaad markaa u aragtaa? Qad manacatnii, waana ii diiday, asalaata iyo wasawma waa ii diiday. Faqaala nabigu sala allahu alay sl uhi: Ancatu, waxaan kuu sifaynayaa, laki adiga, alkursufa, halkaa la yidhaahdo cudbiga, fa innahu yudhibu dama, dhiigga ayuu tegsiiyaa. Qaalad waxay tidhi: huwa akharu min dalik, intaa waa ka badan yahay. Qaala wuxu uhi: fattakhidii thawban, mara samayso. Faqaalad waxay tidhi: huwa akharu min dalik, intaa waa ka badan yahay. Innamaa ahuju hajan, waan shubayaabay tidhi shubid. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: saamuruka, waxaan ku fari doonaa, biamrayni, laba arrimood, laba amar ama laba arrimood ayaan ku fari. Ayahumaa, koodii, facalti aada samayso, ajza'a canki, waa kaa gudayaa, min alaakhari, ka kale. Wain qawayti calayhimaa, haddaad labadoodaba wada awoodood wada awood u yeelatana, fa anta adiga aclamu, u ogaan badan kaa dooranayso. Fa qaala laha, wuxuu ku yihi: inna haadihi, tani, rakdatun, waa haraati, min rakadaati shaydaani, shaydaanka gujooyinkiisa ama haraatiisa ka midee. Fataxayadii, nafdaada waxaad xaydo ka dhigtaa, 6 ayaamin, 6 maalmood, ow 7 ayaamin, ama 7 maalmood, fii cilmi illaahi, ilaahay cilmigiisa. Uma iqtasilii, maydho, xataa idaa ra'ayti, markaad aragto, annaki adigu qad tahurti, inaad daahirowday, wasanqaati, ood yacni nadiifowday, fasallii, tuko, 23 leyla, 23 habeen, aw 24 leyla, ama 24 habeen, wa ayaamaha, iyo maalmaheeda, wa suumii, soomna, fa ina dalika saa yujzi'uki, kaa gudaye. Wakadalika fafcalii, samee, fii kulli shahrin, bil kasta, kamaa taxiidu nisaau, siay dumarku xaydaan, wa kamaa yadhurna, iyo siay daahiroobaan, miiqaata xaydihinna, xilliga caadadooda, wa duhrihinna, iyo tahaaradooda. Fain qawayti, haddaad awooddo, calaa an tu'akhiri duhra, duhurka inaad dib dhigto, wa tucajili alcasra, casarkana aad dedejiso.
Fataktasiliina aada maydhato, wa tajmaciina bayna salaatayni, laba salaad dhexdood aada kulmiso, alduhri waalcasri, wa tu'akhiriina aad dib dhigta almaqriba walcishaa waalmaqriba, wa tucajiliina alcishaa aad dedejiso, uma takhtasiliina aada maydhato oo watajmaciina aada kulmiso bayna salaatayni, labada salaadood, fafcalii sidaa samee, wa takhtasiliina maca alfajri, subaxa la jirkiisana aada maydhato, fafcalii sidaa samee, wa suumii soomna in qadarti calaa daalika ka haddaad awoodo. Qaala rasuul lahi sala allahu alay slam uhi wahaadaa kanoo maydhashada markaa saddexda jeer la maydhanayo ayaa acjabul amarayni, labada arrimood ugula cajab badan ilaya, aniga xaggayga. Rawaahu asxaabu sunan, xadiidka asxaabu sunan baa wariyay, Abu Daawuud oo lafdigale, Tirmidi, Ibnu Maaja, Axmed. Markaa asxaabu sunan ayuu markaa isagu sheekhu yihi asxaabu sunan Nasaa-i ba ugu jiray. Markaa Nasaa-i qolyaha Daar Ibnu Kathiir waa ka reebeen, laakiin Ibnu Maaja bay ku soo dareen, Imaam Axmedna way ku soo dareen. Qaala Albaniyu xasanun, wa qaala Shucayb isnaaduhu daciif. Shucayb Arnaauudna markaa takhriijka musnadka waxa uu isagu leeyahay waa daciif xadiidku. Xadiidkani sidaa aynu arkayno wuxuu ka hadlayaa gabadha mustaxaadada ah ee shuban dhiiggu uu ku dhacay ama dhabar furanku uu ku dhacay iyo bal sida ay u cibaadaysanaysa iyo laba xaaladood oo nebigu sala allahu calayhi wasalam isu barbar dhigay oo uu yidhi kii aada waddo samee. Markaa haweeneydna waa Xamna bintu Jaxash, waxay walaalahaayeen Zaynaba bintu Jaxash oo ummilmu'miniin oo xaaskii rasuulka Ilaahay ahayd, ummilmu'miniin ayay walaalahaayeen. Waxay tihi ataytu rasuul lahi sala alla alay slam ayaan u tago, faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, innii anigu imra'atan baanahay ustaxaadu, macnaha waxaan xaydayaayoo dee aan shubayaa xaydatan kahiiratan shadiidatan, xayd bay markaa haysaa, xayd fara badan oo aada u daran oo dee yacni aan fududayn, yani hadduu xanuun leeyahay, haddii markaa dee uruu leeyahay aada u fara badan oo daran. Famaa taraa fiihaa, maxaad markaa arkaysaa? Riwaaya kale famaa ta'murunii bay hayd, halkaa famaa taraa, maxaad i faraysaa arrintaa? Qad manacatnii asalaata wasawm, si aan yeeladii anigu caadi aan u haysaayoo salaadiiyo soomkiiba waa ii diido, waa iga joojiyeen. Fa qaala nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi ancutu laka, waxaan ku ancatu laki, waxaan kuu sifaynaya alkursufa. Kursufku waxa weeye waa qudniga ama waa cudbiga. Fa inahu yudhibu dama, dhiigga ayuu tegsiinayaa. Macnaa cudbigaas ayaad xubinkii markaa taranka aada saaraysaayoo isagaa markaa dee dhiiggii nuugaya oo dhiiggii markaa ilaalinaya. Sheekhu isagu halkaa sharaxa wuxuu ku leeyahay intaad saliidna ku qoyso ayaad xubinkii taranka saaraysaa oo dhiiggii waa uu joojinaya, waanaad ku bogsanaysaa. Laakiin dee sida xadiidka siyaaqiisu uu yahay waxa weeye in markaa lagu gufaynayo, sida dee waxyaalaha nimka ay isticmaalaan dumarku, inuu markaa dhiiggii ka nuugayo, yacni daadashadiisii ka ilaalinayo. Qaalad waxay tihi huwa akharu min dalika, intaa waa ka badanya, wax cudbi yar inta yacni afka loo saaro uu joojiyo amaba uu xakameeyo waa ka badan yahay. Qaala wuxu uhi fatakidii thawban, haddaba maro weyn dee samayso oo markaa aada isku ilaaliso dhiigga markaasaad ku celiso samayso, yacni dee laguna celin maayo ila waxaan shay fadalaa oo soo dhaafaya, waa inuu haddii lagu celiyo dhib uu keenayahay. Bimacnaa dee waxaa la doonayaa uun in dee jidhkeedii iyo dee halkii ay ku tukanaysay iyo dee inaanu gaadhin unbaa la doonayahay, wax lagu joojinaya maaha. Markaa mara dee aad ku ilaaliso samayso. Faqaalat waxay tii huwa akharu min dalika, maradaana waa ka adag yahayoo waa soo dhaafaya. Inamaa asuju thajan, yacni asubuhu sabban, waan shubayaa shubidoo markaa waxa weeye waa dhiig aada u soconaya. Qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi saamuruka, haddaba waxaan ku farayaa biamrayni, laba arrimood ayaan ku farayaa, ayahumaa koodii labadaa arrin facalti aada samaysay ajza'a canki waa kuu gudaya, labadooda kii aada samaysaaba waa kuu gudayaayoo minala canki ajza'a canki waa kaa gudaya min alaakhari ka kale. Wain qawayti calayhima, haddaad labadoodaba wada awooddo ood labadooda wada samayn kartana, fa anti adiga aclamu u ogaan badan ka aad dooranaysa labadooda.
Faqaala lahaa, wuxuu nabigu sala allah alay slam ku yidhi: innamaa haadihi tani rakdatun, hortu waa haraati, min rakadaati shaydaani, shaydaanka markaa haraatiyihiisa ka mida. Waa darbo markaa uu shaydaanku markaa kugu dhuftay isagoo doonaya cibaadadaada inuu kaa khalkhaliyo, dabeetana xidid yacnii raximka ku yaallo caadi la yidhaahdo ayuu asiibay oo sidaasaa dhiiggu markaa ku socdaa. Marka waa ragdada ragdaadka shaydaan ka mida. Haddaba mar hadday sidaa tahay, fataxayadii, bimacnaa nafdaada xaa'idla ka dhig, oo nafdaada waxaad ka soo qaadaa gabadh caado leh 6 ayaamin, 6 maalmood, ow 7 ayaamin, ama 7 maalmood. Owda waxay leeyihiin 6 ayaamin ow 7 ayaamin shaki maaha, takhyiirna maaha, ee waxaa looga jeedaa wixii ay waafaqda dee caadadaadu, yacnii 6 ama 7. Dumarku ama 6 ama 7 inta badan ay u badan yihiine, waxa weeye dee sida markaa dumarka qaraabadaada ah iyo kuwa markaa da-daada ah iyo kuwa markaa dee jidhkaaga iyo awooddaadana oo kale, sida ay markaa u xaydaan 6 markaa ama 7 ama inka yar ama inka badan ka dhigo. Fii cilmillaahi, Ilaahay cilmigiisa, yacnii 6 maalmood ama 7 maalmood markaa ka dhigo. Fii cilmillaahina waxaa laga wadaa waxa weeye noqoshada aad markaa caadadaa u noqonaysaa, dee wuxuu hoos gelayaa Ilaahay cilmigiisii iyo ogaantiisii markaa Ilaahay aniga uu soo mariyeen kuu sheegay. Ama fii cilmi illaahi, yacni wuxuu ka mid yahay markaa dee jumlada cilmiga Ilaahay ee uu inoo sharciyeeyey ayuu ka mid yahay. Sidaana waa la yidhi fii cilmi illaahi, yacni fii cilmillaahi baad markaa dadaal oo markaa muddada xaydka dee si aad markaa u waafaqdid wixii markaa cilmiga Ilaahay ahaa. Uma iqtasilii, kadibna maydho maalmaha lixda ama toddobadaasi maray kaa dhammaadaanna maydho. Xataa idaa ra'ayti, markaad aragto, annaki adigu qad tahurti, inaad daahirowdo, wasanqaati, aada nadiifowday, markaad sidaa u aragto, fasallii, tuko, 23 leyla, 23 habeen tuko. Waa haddaad xaydkii 7 ka dhigtay. Aw 24 leyla, ama 24 maalmood haddii aad waxa weeye 6 ka dhigtay xaydkii. Waayo bishu caado iyo duuri kama madhnaato. Marka haddii aad ka soo qaaday 6 cisho, waxa weeye 24 baad daahir ka dhigaysa. Haddaad 3 iyo 7 ka soo qaadayna 23. Wa ayaamaha, iyo maalmaheeda. Wasuumii, soomna, fa ina daalikaasaa yujzi'uki, kaasaa markaa kaa gudaya muddada aad markaa ka yeeshay ayaa markaa dee wixii kale kaa gudaysa. Wakadalika fafcalii, sidaas samee, fii kulli shahrin, bil kasta, kamaa taxiidu nisaau, siday dumarku u xaydaan, wa kamaa yadhurna, iyo siday u daahiroobaan, miiqaata xaydihinna wa duhrihinna, miiqaadka iyo xilliga cadadooda iyo duhrigooda, saasoo kale un ka yeel. Fa in qaweyd, haddaba kaasi waa kii hore. Waxaanu kaa hore markaa tilmaamayaa inay salaad kasta u maydhato, waayo xadiid kale ayaa wuxuu tilmaamayey in qaweyti fakhtasilii likulli salaatin, haddaad awooddo salaad kasta u maydho. Kii labaadna waa amarkii labaadna waa kale: fain qaweyti, haddii aad karto, calaa an tu'akhirii, inaad dib dhigto, adduhra, duhurka inaad dib dhigto, wa tucajili alcasra, casarkana aada dedejiso. Waa waxaa loo yaqaano aljamcu suuri. Jamacii maaha safarka oo kale, duhurkiibay dib dhigaysaayoo aakhirkii duhurka ayay geynaysaa, casarkana waxay keenaysaa awalkii casarka, oo dee waxa u dhaxaysaa waa kii tambiih ayaynu kusoo maraynay, wazaada adnaa ziyaada, waktiga duhurka markuu in yar ka kordho. Marka xilligaa dee aadaankii casarku soo dhow yahay.
Ayay duhurkii keenaysaa, casarkiina waxay tukanaysaa awalkiisii iyo markaa dee aadaankiisu gaadho. Calaa an tu'akhiri duhra wa tucajil casra, iyo duhurka markaa dib dhigto ood aakhirka waktigiisa tukato, wa tucajil casra, casarkana aad dedejiso markaa awalkii waktigiisa tukiso. Fataktasiliina, aad markaa hal maydhi unu maydhato. Wa tajmaciina bayna salaatayni, laba salaadoodna aad kulmiso, aduhra waalcasr, duhur iyo casarna aad markaa kulmiso oo jamaca suuriga aada samayso samee. Wa tu'akhiriina almaqriba, waa dibdhigi maqribka isagana oo aakhirkii waktigiisa aad geyn. Wa tucajiliina alcishaa, cishaa'igana waad soo dejina waktigiisa awalkiisa aad keeni. Uma takhtasiliina, waad maydhan oo hal maydhi baad la iman. Wa tajmaciina bayna salaatayni, labadii salaadoodna waad kulmin haddii aad kaa awooddo. Fafcalii, kaana sidaa samee. Haddaad taa awooddo markaa sidaa samee. Wain qaweyti fafcali weeye. Wa takhtasiliina maca alfajr, subaxa la jirkiisana waad maydhan oo subaxu ilaa salaad kaleo loo geeyaa ma jirtee, waxa weeye cishaagiina waa tan xaggii hore laga tukaday, fajarkana keligii ayaad markaa u maydhanaysaa markii waqtigiisu gaadho. Fafcalii, sidaa samee. Wa suumii, soomna Ramadaan iyo keyrkeedba markaa soom iyadana. In qadartii calaa daalika, haddii aad arrintaa karto ayadana markaa waad soomi oo sidaas ayaad deeli. Saddex jeer baad maalintii aada maydhanaysaa, saana waad u soomaysaa. Qaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi: haadaakaasi acjabu lamrayni, labada arrimood ka igu la yaab badan weeye ee aan ugu jeclahay ilaya xaggayga, kan dambe ayaan jeclahay buu leeyaho. Dee cibaadadii ayuu qofku markaa dee joogtaynaya. Haddaba axaadiidan baabkan inoogu soo ama fasalkan inoogu soo aroortay waa dhowr xadiis. Dumarkaa dhabar furanku ku dhacayna dee waataynu minhaajka iyo kutubtii aynu ku soo arrinay toddobada loo qaybinayey. Iminka xadiidkani afar ka mida ayay axaadiidani xukunkoodii soo qaadatay. Haweeney waxaa la yidhaha mubtadaa oo waa markii ugu horreysay ee caadaduba ku bilaabantay ayaanu dhiiggii kalaba joogsanin, laakiin waa mubtadaa mumayiza bay yidhaahdaanoo dhiiggii bay kala soocaysaa ayay kala garanaysaa. Haweenaydu markay taa tahay, xadiidka u horeeya ee waxay ku dhaqmaysaa markaa Faadima binta Abi Xubaysh. Xadiidkaasi muxuu yidhi? Idaa kaana damu lxaydi fainahu damun aswadu yucraf, faida kaana dalika faamsikii can isalaam, waida kaana alaakharu fatawada'i wasalli fainama huwa cirqun. Gabadha mubtadi'ada ee mumayisadaha dhiiggii kala saaraysaa, tamyiizda iyo midabada iyo adayga iyo urtaasay ku kala saaraysaa. Midna waa mubtadi'a hayr mumayiza, dhiiggii hadduu ku bilaabmay laakiin dhiiggii sifo qurun buu wada leeyahayoo waxay ku kala saaraysaay ma jirto. Ayana waxay ku dhaqmaysaa xadiidka Xamna bintu Jaxsh. Xadiidkan markaa Xamna bintu Jaxashe markaa aynu soo marnay oo labadaa arrimood waxa weeye midkood ayuunbay samaynaysaa ee xadiidku inoo sheegay. Ta saddexaad waxa weeye muctaada, waa gabadh intaasoo jeer iyo intaasoo bilood iyo intaasoo sannadood dee caado soo heli jirtay oo caadadeedii xasuusan, xilligay bisha ahaan jirtay xasuusan, xilli inta uu maalmoodu ka socon jiray xasuusan. Haweenaydaasina xadiidkii Caaisha ayay markaas iyaduna ay ku dhaqmaysaayo. Xadiidka Caaisha dee wuxuu ahaa markaa isaguna xadiidka Caa'ishi wuxuu ahaa ee inoogu horreeyey. Gabadheeda waxay tidhi, Faadima binti Abi Xubaysh bay ahaydoo waxay tidhi: inii ustaxaadu falaa afaadacu salaa, inamaa waxay tihi inamaa dalika cirqu walaysa bilxayda, walaakin daci salaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha uma iqtasilii wasalli. Waxaa loo celiyey waa muctaado, waxaa la yidhi waxaad markaa aada markaa ka tegaysaa salaada ayaamihii aada xaydi jirtay. Idaa aqbalat ilxaydatu fadaci salaa, wa idaa adbarat faqsilii canka dam, dhiigga iska midh baa la yidhi oo taana taas ayaa loo celiyey. Midna waxaa la yidhaha muctaada, Naasiya licaadatiha, waa haweeney muctaado ah oo caadadeedii markaa ilowday. Xadiidka markaa iyaduna waxay ku dhaqmaysaa waxa weeye xadiidka Faatima ayay ku dhaqmaysaa hadday mumayiso tahay, haddii kale xadiidka Xamna ayay ku dhaqmaysaa haddii aanay markaa waxba kala saaraynin. Markaa afartaa dumarahee caadadooda markaa ay sidaa ay dhiigoodii u kala noqday, axaadiidda afartaahee inoo soo dhowrkaa inoo soo hormartay ayay ku kala dhaqmayaan. Waana ilaa toddoba qaybood bay markaa ka dhigi jireen oo ta mutaxayirada mudliqada markaa iyada warkeedii maynaan gelin. Can almustaxaadatu tactakifu wayakshaha zawjuha, haweeneyda mustaxaadadaahi way ictikaafi oo masaajidkii way ku ictikaafaysaa iyadoo dee taxafudna samaynayso oo inaan dee wax dhiigi markaa kaga daadanin ku dadaalaysa, way ictikaafaysaa. Wayakshaha zawjaha, zawjkeediina wuu la mucaamaloonayaa oo iyadana dee ninkeediina xalaal ayay u tahay oo dee xaydo markaa xilliyada dee cibaadadii markaas ay u bannaan tahay iyo xilliyada markaa dee aan caadadii lagu xukmin, ninkeediina markaa waa u tegaya, waana ictikaafaysaa. Waana xilliyada dee cibaadadu ay u bannaan tahay iyo xilliyada markaa ninkeedi u tegaya, waa xilliyadii dee ama tamyiis ha la raaca ama caado ha la raace, aan xaydka xilliyadii aan ahayn. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalad waxay tihi: ictakafat maca anabiyi sala allahu alay wasalam, waxaa la ictikaaftay imra'atu min aswaajihi, haweenay dumarkiisii ka mida. Fa kaanat tara sufra, waxay ahayd mid aragta yacni dheecaankii huruudda ahaa, walxumra iyo casaan bay arkisay, macnaha dhiig markaa yar si huruud oo kale iyo dhiig casaana. Fa rubamaa wadacnaa, inaan dhignaa la arkaa, atast, inaanu tashti ama baaf inaanu taxta hoosteeda dhigna, wahiya tusalli, iyadoo tukanaysa ayaa la arkaa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyay, walafdu lah, walbukhaari waannasaa'i wa Axmed. Waryahan markaa Imaam Axmed ayay ku soo dareen iyo Daar Ibnu Kathiir. Xadiidkan labadaa xugun ee uu sheegay u baabaystay ama ciwaanka u dhigtay mid buu sheegayaa. Caisha waxay leedahay: ictakafat maca nabiyi sala allah alay slam imra'atu min aswaajihi, haweenay dumarkiisii ka mida ayaa la ictikaaftay. Sawda binti Zacma ayay Umu Xabiibay ahaydna waa la yidhi. Fa kaanat tara sufra waalxumra, waxaanay ahayd mid aragta dhiig markaa waxooga yar jaalla ama huruuda iyo mid cas ayay arkaysayoo waxa weeye dee gabadh markaa caada markaa caadadeedii ay dhaaftay oo mustaxaadaabay ahayd. Fa rubamaa wadacnaa, inaan dhignaabaa la arkaa, atasta, dastigu markaa waa sinxigan ama baafkan ama tashtigan maryaa lagu maydho, taxtaha hoosteeda, wahiya tusallii, iyadoo tukanaysa, bimacnaa dee si aanu dhiig ugu daadanin waxa weeye masaajidka. Marka inay tukanayso ictikaafaysay iyadoo taxafudna ka samaynaysa dee wax dhiigga inaanu kaga daadanin ayaa xadiidku ina tusinaya, waana dee xilliyadii aan dhiigga lagu xukminaynin. Can Cikrima waxaa laga wariyay qaalad waxaa qaala wuxuu yidhi: kaanat Umu Xabiiba, Umu Xabiiba waxay tustaxaad, waxa weeye mid markaa dee dhabar furan lahoo dhiiggaa laga shubaabay ahayd. Fa kaana zawjuha, ninkeedu waxaa yaqshaahaa mid markaa u taga ayuu ahaa. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Qaala Albaniyu wuxuu yidhi: saxiixun, xadiidku waa saxiix. Xadiidkan waxaa laga warinaya Umu Xabiiba, waxay ahayd haweeneyda Cikrima laga warinaya, wuxuu leeyay: kaanad Umu Xabiiba tustaxaad, waxay ahayd haweeney markaa dee dhabar furan dhiig ka socdo. Fa kaana zawjuha, wuxuu ninkeedii ahaa, ninkeeduna Cabdiraxmaan bni Cawf buu ahaa, yaqshaha markaa mid la mucaamaloodo oo u taga ayuu ahaa. Wa canhu waxaa laga wariyey, Cikrime waxaa laga wariyey, anna Xamna bintu Jaxsh, haweeneydaasi annahaa iyadu kaanad waxay mustaxaada, gabadh dhabar furan labay ahayd. Wa kaana zawjuha yujaamicuha, ninkeeduna waa u tegi jiray. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Qaala Albaniyu xasanun, Sheekh Albanina wuxuu ihi xasan. Xadiidkeena Xamna bintu Jaxsh ayaa laga warinayaa, waxay ahayd gabadh saynu horeba usoo maray, annahaa kaanat mustaxaada wa kaana zawjuha, ninkeeduna wuxuu ahaa Dalxata bnu Cubaydillaahi baanu ahaa ninkeedu, yujaamicuhaa markaa mid la mucaamalooda oo u taga ayuu ahay. Labadan Dalxat ibnu Cubaydillaahi iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo isna arrintaa laga soo sheegay inuu haweenada mustaxaadada la mucaamaloon jiray, min alcasharati almubashariina biljanna, waxay ka mid yihiin 10kii saxaabiye Halka mar markaa jannada loogu wada bushaareeyey. Arrintaana dee waxay ku samaynayeen nebiga sala allahu calay wasalam inay ka ogaadeen, leannu hadduu maxduur ahaan lahaa ama shay markaa aan la ogolayn ahaan lahaa, dee nebiga sala la sl ayaa u caddayn lahaa. Ee arrinay markaa ogolaanshaheeda nebiga ka ogaadeen bay ahayd. Macnuhuna maaha dee dhiiggii oo markaa soconaya ayay markaa dhex qaadayeen maahee, ile mar walba qofku dee wuu dhimanaya, ile dhiig bululuqdaasun hayo sida markaa kaadida u soconaya maahee, gabadhii oo dee kolba markaa dhiig iyo qoyaan isku arkaysa ayaa markaa dee ula mucaamaloonayay weeye, iyadoo dee markaa mucaamalaha dee iska nadiifinaysa o iska daahirinaysa. Macnaha saasaa loo jeedaay, dhiig bay dhex qaadayeen macnaheedu ma aho. Dariska qeybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.